Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa in salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda waxaa laga murugsan yahay wixii ku dhacay kooxda Manchester United. Ninkii ahaa markaan Wayne Mark Rooney oo sidii xalay aniga yarkaan u karbaashayay si la mid asagan u karbaashay. Weliba hadalka Wayne Mark Rooney walaa wuu saxan yahay marka si loo fiiriyo. Ninkii ahaa Paul Scholes oo fariin usoo gudbiyey Arne Slot, warniyo dadka qaar oo isku damqanayan ka war ninkan kooxda rakaato isaga haysta Arne Slotkan wuxuu rabo ka samaysanaya. Markaan Paul Scholes hala soo hadlay mid kamida kulmada ugu xisaab badan leh Sunderland vs Liverpool, ciyaarta caawa jirto. Muuqaalka hordhaca ma dheereynaya maanta, wax badan aan iskula fiirin doonaa, howl badan ay sugayso. Pep Guardiola oo difaacay Erling Haaland, ninkii ahaa Cesc Fabregas oo macalinimadiisii kalsoonidii marka hore lagu qabay ee sii laba jibaartay. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, hayloyn markaan barteen YouTube-keena markaan subscribe saarta, waa mahadsantihiin. Waaya marka saaxiibayaalow, muuqaalkeena waxaan ku bilaabaynaa ninkii ah markaan Michael Carrick ayaa markaan runtii hadlay. Wuxuu dhahay annaga maanan u ciyaarin sidiina ugu fiican leh, waxaana muuqatay bilowga niyadjab, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd iyadoo ciyaarta ay dhiman rabtay waxaan u baahnay keliya gool, waana helnay. Taa xitaa wax weyn waa ayuu leeyahay, mentality ay ka mid tahay. Benjamin Sesko isagana markaa runtii wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay goolka aan dhaliyey, laakiin barajaha mayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay sacbiyaalo, wuxuu dhahay kooxda mar walbo way dagaalami doontaa ilaa ay dhammaadka ayuu leeyahay runtii. Ninkii ahaa Carrick wuxuu leeyahay lama yaabani inuu mar kale gool dhaliyo Benjamin Sesko, isaga box khatar ku yidhi, waayo marar badan ayuu sidaa u sameeyey. Waan run, Sesko waa inaan dambe kalsoonidiisa waxa uu sameynaya kor u qaadaysaa. Maalin xasana kulanka ugu dambeeyay Fulham bedel uu ku imaaday, xaaladda waa adkeed, ciyaarta bareeja ahayd, waa la cayn lahay sida xalay loo karbaashay kale kulka loo karbaashi lahay. Isagaa soo galay diyaar inuu siyaa rajeynaya, waa qabsaday mise Dalot oo kiisusina waa qabsaday, waa ku shubay. Sidoo kale boxka kale waa ku shubay. Labada gool uu dhaliyay Benjamin Sesko kalsoonidiisa milyan jeer ayay kor u qaadaysaa. Midda kale, ninka ay leeyihin Carrick waxaa lagu eedeynaya, waxaa leeyahay bedelidiis dhan way fiican yihiin, laakiin qaladka kaliya xal uu sameeyey waxay ahayd waxaa la rabay Joshua Zirkzee iyo ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko inuu goor hore la imaaday hadalay kontomiyada ama half-ka marka loo soo laabto in raggan uu keenay hadalay, khaasatan ninka ay leeyihiin Sesko karooshada Bruno iyo Mbeumo iyo kala anfici lahaa, waa dheeri ninkan. Tottenham kutaab may kusoo dhaarteen aan leedahay go'aankii soo gaareen le. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ka hor ciyaarta sawir aan soo dhigay jir saxbiyaalow, okay, waa ilowsanaa. Ka waran xalaa soo dhigay ciyaarto ka dhiman tahay 2 sac aan soo dhigay. Waxa war Tottenham no West Ham waxa u arkaynay prime Barcelona. Horta cid kasta prime Barcelona maxaa la dhahayaa waay. Bal meeshan fiiri: Victor Valdes, Carlos Puyol, Xavi Hernandez, Gerard Piqué, Sergio Busquets, David Villa, Eric Abidal, Andre Iniesta, Pedro, haye Andre, Lionel Messi iyo Dani Alves. Tan waxay ku caddaynaysaa markaan raggan in bilowga laga cabsanaa oo leeyahay kuwan waa prime Barcelona. Tiina waa dhacday. War raggii West Ham ahaa waxay soo cuneen kaala sheeg. Ma Arsenal ay ka awood badan yihiin? Ma City ka awood badan yihiin? Ma Fulham ay ka awood badan yihiin? Ma Tottenham ay ka awood badan yihiin? West Ham oo Serie B ka carar waaye oo kaalmaha shanta kaalin ugu dambeysay qaybka tarka iyaga Nottingham Forest iyo Tottenham saaxiibo isku dhow waay. Raggaasaa Manchester shaarbaha saarta ka war. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Middaa halkaas aan yara dhigno. Kooxda Manchester United kulanka xalay yaysan badin haddee rabtee, sagaal kulan tartanka markii la joogo EPL-ka unbeaten waay, waana unbeatenkooda ugu dheeraa waaye tan iyo May 2021-da, markaasoo 14 kulan unbeaten ay ahaayeen Manchester United xalay. Midda hal anaaba sheekada fahansan, Manchester hal waxaa dilay ciyaartana pressurekeeda wadatay oo finaal. War fiiri, waa koox 20 sano camal aan koob qaadin, ama tusaale koox 100 sano aan koob qaadin oo kale, oo koobkan la dhaha haddaad badisiin koobkaan qaadisiin, koox la dhaca u dhilis Manchester bilowgaba indhaha caddaynayeen taagtaaga ka jira. Waa taaga beelo aan dhahday Girona dheel waayo. Aniga hal mid aa la yaabi jiray waagiga caadiga saxbiyaalow, markay noqoto garoomada caadiga, markay noqotay kooxda markaan la jiray, markay noqoto kulamada caadiga ah, waxaan ahay Robinho, prime Robinho ahay, gambiskeyga, garabkeyga, sheenadeeda, madaxa soo nikina. Okay, hadda waxaa laga iska fiirsan taag beelo iska dhiira afka nool oo ndhisa laga yaabaa. Dhibka jira wuxuu yahay Soomaaliya haddii ay jiri lahayd sida hadda adduunka oo kale, fiiri Lamine Yamal markuu jiro 19 sano, 8 sano, haye Messi markuu jiro 15 sano, wixii uu samayn jiray waa la hayaa, ay duuban yihiin, xitaa training camera isaga xiran. Annaga camera waxaas maba Soomaaliya ilaa hadda xitaa garoomada oo jirooniga waxaas oo zaa'idkay mooye, meelaha caadiga waxaas maba ka shaqeysa. Bal marka fiiri Anna marka waagayga caadiga ah taaga beelahaygi taaga beele 7, magacaan sevenka raacsan markaas anintoo ka imaanay war lambarkayga 7 furaha, magaca pagekayga taaga beele 7 waay. Haye, TikTokayga taaga beele 7 waay. Aniga dhanba 7 ah, cirka 7 waay. Haye, dhulka 7 waay, maalmaha 7 waay. Lambarka 7 love zaid ani ku laba lambar laba jecla, saddex lambar aan jeclahay oo aan qaadanayo waayigana aan soo qaatay: lambarka 10aad, lambarka toddobaad, lambarka sagaalaad. Saddex lambar anuu ku dhimanaa adduunyada Ilaahay. Lambarka shanaad ugu necbanahay yaa halkaa ila aadin. Marka xilligayga aniga waa iska baashaali jiray, gambi jiray. Markii koox caadi la dheelayo, markay jiroon yimaado, gembiskii waa iga guurayaan, natiijo la raadiyaa caadiyan. Okay, Manchester marka saaxiibayaal waa kaas hadda sagaal kulan xiriir badinaayeen, waana guushoodii ugu badnayd ee Premier League waay unbeaten ah tan iyo markaa runtii May 21-kooda, markaas 14 kulan unbeaten ay ahaayeen. Manchester xal pressure kaa saarnaayeen. Haddii Manchester uusan pressure kaa saarnaa lahayn oo yarkaa timihiisii waxa aysan wareerinayn, Manchester way guuleysan lahayn. Laakiin adduunkii oo dhan oo fadhiya oo fiirsanaya, kii yaaba live soo furtaba, qof kasta wuxuu leeyahay waqtiga waa socda, waqtiga ordaayaba. Manchester waxaa dilin waxaa bilowgii iska nasteen, bilowg ay qabow u dheeleen. Waxaa la rabaa horta ilmaha inay bilowg inay ilmaha dilaan la rabo, hal ee u sii shuban ilmaha waa nixilaya. Markaas mucaarta waxay ilaa oo kuwan waa lagu kala kicina dhaqso waay. Laakiin ciyaarta iyagaa noo sii miciyeen, halfkaan iyadoo lagu maray, iyagaa laga sii dhalay, ciyaarta sii macaatow. Laakiin aawe xitaa goolkii Casemiro haddii la aqbali lahaa, ciyaarta markaas waxay noqon lahayd naar naar. Laakiin kuwan aaba goolkii Casemiro aaba diidaba. Ninkii ahaa marka Rooney hadda hadlayo, Rooney wuxuu yidhi warbaahinta way iga yaabay aniga, warbaahinta waxaa iga yaab badan ninkan aniga waa ku daalo yiri, ninkan aniga waaba ku daalay sidiisa banaanba. Warbaahinta waxay ka hadlaysaa yarkan timihiisa, halkii ay ka hadli lahaayeen Carrick bandhigiisa iyo kooxdan bandhigeeda. Halkay ka hadli lahaayeen waxaaba laga hadlaaba kulan kastoo la badiyo ninkan timihiisa laga hadlayaa. Haye, goormee Carrick kalsooni u helayaa? Goormee Manchester amaan ay helaysaa? Ninkan waan dhibu yirni, waan run waay. Mar kastoo Manchester balisay koow iyo koow, wiilkii timaha waa laga jarra waa la leeyahay. Carrick fiiriya, Carrick u wacday, fiir Carrick City soo dilay, Arsenal soo dilay, Fulham soo dilay, Tottenham soo dilay. Carrick caadiyan xitaa kulanka haddii laga badin lahay amaan uu leeyahay. Labadii hore ku tartamay soo dilay. Fulham balaayo oo Marco Silva wato oo macallin balaayo ah uu soo dilay, Tottenham oo Serie B carar uu soo dilay. Soo amaan ma mudno? Still waa caynuna. Fiir, unbeaten waay sanadka 2006-da, kooxda kale EPL kan laga badin waay, sagaal kulan unbeaten kooxda Manchester United. Saastaa waa caynuna. Haddana weli maxaa keenay? Ninkaana keenay pressure kooxda saaraya. Waa sababta inta saan u fariista ani taago caynayad aniga ani Manchester baan taageeraani Manchester. Ninkan laga qabto, ninkan warbaahinta iyo dib dambe u hadlin, waa ninka hadlaysa khasab waay. Yarka hadda fiis oo yarkaa noqda. Fabrizio Romano ah ka soo hadlooy, saacad saacad uu soo dhigoya. Qof kastoo ciyaar ka hadla, Soomaali ha ahaado, Muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, qofka ka soo hadlooy fiis oo yarkaa noqdaba. Ay markaan muddo kale yarkaan iyo familkiisa way soo duceynaa, Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu ku hayn, yaana laga badin kooxda West Ham. Ilaahay waa yarkaan wuu dhumayaa, attentionkiisa dhumaya. Muuqaal TikTokiisa mar arkaan oo socdo, muuqaalkaas uu soo geliyo 200,000 oo likes, 300,000 likes. Kii ugu dambeeyay waxaan rajaynayaa inuu gaara 1 milyan. Kuwii kasii hore uu shan soo dhigay 900, 500,000 oo like uu helay. Intee laga helaa waxaas? Yarkaan wuu raabo inay iska socoto baashan. 493 maalmood maanta ku dar, 494 maalmood yarkaan timiisa ku yeelan leh. Sida caadiga niyo anna waxay iga xisaabay inaan dhaho ilaa ay kooxda Barcelona ay ka qaadaysa Champions League maba aroosa inaan dhaha iga xisaabniyo, ma dhahaniyo. Yaa guurlaa la dhigaa saaxiibtii warkaas ii maqlin. Rooney marka wuxuu leeyahay ninkan waa dhibsaday saameyntii ay qaadan lahaayeen macalinkan iyo sidoo kale kooxdiisa, isagaaba qaata ayuu leeyahay. Markaan Wayne Mark Rooney aad u xanaaqsan. Markaan ninkii ah Thomas Frank wuxuu ku hadlaa, fiiri, waxaan wax nin weyn ku hadlaa. Thomas wuxuu leeyahay runtii aniga weli tababara ahaan doona kulanka Arsenal, taana waa hubaa 100% kulanka Arsenal tababara noqon doona. Kula horta kulanka Arsenal goorma waan fiirini oo leeyahay ninkan kalsooni zaidkee taba kulanka Arsenal ma dheer yahay. Thomas Frank ay xalaan ballan qaaday inay dhaafin. Okay, Tottenham kulankay dheelayso ilaa ay kulanka Arsenal ninka dhahay waa ninkaas nin kalsooni isku qabaa maamulka ninkan ma sixiray. Kulanka Arsenal bishan dabeeqadeeda ama dhammaadkeeda la ciyaari doonaa, waa maalin Axada, Febraayo 22-da bishan 2026-da la ciyaari doonaa kulankan. Ilaa intaa Thomas Frank waxaa leedahay waan joogaa maa leedahay. Okay, no bad, no bad. Okay, Thomas Frank ninka noocaa leh ee 22-da bishan sii sahansanaya makuu sheega wuxuu sameeyey sanadkan 2026? Muusan guuleysanin kooxuu dhel. Makuu sheega, my brother? Soo soc, fiiriya meeshan yaa. Wuxuu baraji la galay Brentford, wuxuu baraji la galay Sunderland, waxaa ka badisa Bournemouth, waxaa ka badisa West Ham, waxaa baraji ula galay Manchester City, wuxuu baraji la galay Burnley, Wuxuu no waxaa ka badisay Manchester United, waxaana ka badisay kooxda Newcastle. Kaalinta 16aad kooxdiisa ku jirta 2026 guul dhan ma arkin, laba kulan xataa guul muusan arkin. Laba kulan maxay tahay? Hal guul muusan gaarin ba caadiyanba. Ninkaasaa kule waxaan rabaa, aan aaminsanahay inaan sii joogo kulanka laga gaara kulaha kooxda markaa runtii Arsenal. Adduun adduun oo xaalkaaba intaa markuu xaalka marayo, ninkii ahaa Paul Scholes ayaa soo hadlay. Paul Scholes wuxuu dhahay Arne Slot haddii uu rabo rajo un in yaroo rajo un hadday jirto inuu kooxdan sii joogo, hadduu rabo rajo hataa hadday jirto, wuxuu yidhi kooxdan Champions League ha u soo saaro, hana ku duceystay inay kooxdan Champions League ka maqnaan inuu yidhi. Hadday taa dhacdana waxaan ballan qaaday inuu ninkaas kooxda sii joogo, inuu kooxda ka tagay. If aa meesha ku jirto marka erey English aa meesha ku jiro, hadday dhacdo in kooxda Liverpool 450 milyan iyagoo ninkan gacanta ka saareen, still haddana hadday kooxdan ka maqan tahay UEFA Champions League oo ninkan kooxda uu baaqi kusii aaro sanadka soo aadan kooxda uu sii joogo iyagoo ku ixtiraamaya liiga uu qaaday, Liverpool idin wareerinin. Liverpool iyaga ayaa markaa runtii mas'uulka ah wax walba oo ninka uu sameeyay. Midaan waa idin martay, ixtiraamka waa jiri karaa qof kuu qaaday liiga horyaalka Premier League oo ah mid kamid ah kan loogu jecel yahay. Hadduu kuu qaaday ixtiraam kugu leeyahay, siiso kana sii joogo. Laakiin hadday dhacdo isagoo kooxda Champions League aana keenin oo kooxda sii joogo, waxay noqontaa wixii ugu weynaa marka runtii laga hadlo. Sidoo kale ninkii ah markaas Xavier Cesc Fabregas waxa uu sameynaya waali waayo. Haye, Napoli ayuu Coppa Italy ka reebay, kooxdiisa wuxuu gaarsiiyey semi final, waana markii ugu horeysay ee kooxdan ay midaa sameysa waayey tan iyo 1985-tii, 40 sano ku dhowaad tan maysan dhicin ka hor. Kooma taariikh ayuu u sameeyey mar kale ninkan ay leeyihiin Cesc Fabregas. Napoli ayuu raaxada ka soo qaaday kana soo celin tartankan. Cesc Fabregas macallin weyn waaye, waa macallin degan waaye, waa macallin aan furaad badnayn waaye. Tan iyo kooxo badan markay macallimiintooda buriyeen, mid kastaa la soo xiriiris wuxuu dhaha maya, mashruuca kooma ayaan ku jiraa, markaan kooma ka soo dhamaado anaa lagu hegeydin ku imaan doono yiri, inta ka horeysa laga aamuso. Halka macallimiinta qaar ay fureed qaadayaan, hadda macallimiinta yararka waxay yararka jooga kaala haddana hore kaga imaanaan. Haye, Graham Potter soo Brighton u kala kacsan tahay, Chelsea ka montarin kastoo fursadda weynta isla marnaba kusoo marin, haddana wuu soo degdegay, isla markii waa la buriyey. So marka waxaan qabaa macallimiinta inay aada isku dejiyaan. Xavi Hernandez fiiri, shaqo la'aan hays, gurigii saddex waqti wax lagama cuno, biyo ku qadayaan, biyo familkiisa biyo ku qadayaan. Saas tahay mansabkiisa iyo wax walbo ninkaa kama tanaasulay. Kooxa Al Ittihad iyo Juventus iyo Bayer Leverkusen iyo waa idin darantiin ninkaa meel weyn rabaa mentality la isku dhaafay baraana. Intaa waay ninkii ahaa Liam Rosenior waxaa ku dhacay waxa taaga Bella markaas ku dhaca. Liam Rosenior wuxuu dhahay laba gool ayaa 5 daqiiqo gudahood u dhaliyay annagoo ciyaarta dhan fiicneen. Hadalkaas walahi meel oga taabtay. New eFootball aan ciyaara caadiyan waa ku cusbaa saaxiib yarow. Aniga Dream League waqtigeyga haddaa ogaala eFootball saa u macyahay, weliga leeyahay Dream League hal daqiiqa ma dheeli lahayn. Baajaa ka wataa Dream League, baajaa ka wataa 2 bil iyo bar miya, hal bil iyo bar ama 2 bil isticmaalo baalkan eFootballkan. Aniga hal ka mid aan leeyahay waxay tahay horta waa maskax fudud. Aniga baalka waa aqaana, rag balaayo ah oo baalkan 7 sano 9 sano isticmaala markaas qabano way iga badanayaan, sax waaye. Laakiin hal ka mid aan leeyahay saxbiyaal, bal ii faa'iideeya. Aniga hadday kubad noqoto, fiiriya, maalaxas wiil saaxiibkeena era muuqaalkan waa daawan doona alla ciyaaraa muxum waa isqabanani asaga. Adiga todoba gool miyaa iga badiyey? Todoba gool, laba gool iga badiyey. Baaska ani aan baastamay iyo asaga kuu baastamay, inta ani baastama badan asaga. Ani kubadda maanta iska haysana, kubadda heesi laguma gaarayo. Position hooyada uu sheegaysaa baas 200 oo baas, 198 baas, 300 oo baas aan gaarsiina, dhag dhag dhulka kuu dhiga kubadda. Kubad macaan ana ciyaaraya, kubad laga soo shaqeeyay. Labada gool ani laba gool special ay ahaayeen. Halka dhib ay haysta waxay tahay kubadihii ani aan tuurana ma dhalanayaan, inta u badan birta iga dhacayaan ama waa laga saaf gareynaa ama banaanka marayaan. Nasiib inaa goolo ku dhalay kuma lihi. Haye, kooxda dhan waa iska haystaa, labada xaba lagu helna waa laga dhalinaaba. Adig kaale taas adiga weligaa misku harta waxaas adiga dhulka kubadda ma dhigay. Ciyaar waxaa arkaa todoba shuud, fiiriya, todoba shuud oo target tuura, 21 something caadi oo tuura ma tuurno. Position aan haysto, baas aan haysto, gool oo ciyaartaas laga badana. Halka counter attack lagu soo qaado waaba goolba. Gool hayaa meel wadada ka taagan tahay. Nasiibkayga maa mid xun ah, waa ku cadaaba aniga, laakiin waa iga badanaysaa. Guul ma bahay aniga wallaahi waa ayaa banaa saaxiib. Weli baalka wax badan iga dhimaniyo, waa ku dadaala dadkan koley baasbaaskan ma iska dhaafa asdhaniyo ma galaan counter attack ma soo qaadaa le midda adinka ii daay. Sidoo kale ninkii ahaa markaan saxbiyaalow Erling Haaland ayaa la difaacaya, waxaa difaacaya Pep Guardiola ayaa difaacaya. Pep hadal Pep waxaa jira intaa markuu hadlayo Pep Guardiola hal hadal oo qalbiga tabtaa jiro Okay, waan ku istaagi doonaa. Pep wuxuu yidhi soo Haaland maalmaha lagama shakin oo goolashiis ma yaraan. Wuxuu dhahay Haaland weli wuu yaryahay, Haaland ayaa laga shakin, isaga ma jiro da'da 29aad ilaa iyo 30 ma jiro. Haaland intaa weli waa ka yaryahay. Sidoo kale Haaland horumarkiisa wuu socdaa, waxaan process waay. Okay, trust process uu leeyahay. Sidoo kale horumarkiisa ninkan waa tallaabo tallaabo. Intaa marka laga tago, wuxuu dhahay asaga waa sax, goolashiis ugu dambeeyey wax badan ma ahayn, laakiin wuxuu dhahay hadalka waa kana: haddii uusan Haaland gool dhalinin, yaaba dhalinayo yiri. Hadalkaas waxaa laga yaabaa inaa caadi isaga fahamtid, waa run waay. Mishiinkii goolasha, ninkii Champions League 50 gool dhaqsi intuu ku gaara, ani aan yaaba 50 gool wuxuu ku gaaray 48 kulan ku gaaray. Ronaldo ma sameyn, Mbappe ma sameyn, Messi ma sameyn, Leo ma sameyn, Ruud van Nistelrooy ma sameyn. Markay gool noqoto Ronaldo waa sax, waa nin fiican waay, laakiin Ronaldo ninka kaliya intuu nool yahay, Ronaldo hadduu dhinto, ninka kaliya goolashiisa 1000 gool uga cabsaa ninkan waay. Ma qoro waxaas. Pep wuxuu dhaha marka haddii uusan Haaland gool dhalin yiri, yaa gool dhalinayo yiri. Waan run waay, haddii Haaland uu gool dhalin waayo, yaa gool dhalinayo? Aabaha goolasha. Okay, Pep inta wuxuu ku daray, wuxuu dhahay Champions League meesha hadda aan joogno iyo EPL-ka meesha hadda aan ka joogno labadaba waxaa sababteeda iskale ninka yidhi Erling Haaland. Marka ninka ragga ah maalinkii xaaladdu ku adag tahay waa maalinkaa garab istaag muujiso wey. Ninka ragga ah maalinkuu ku furan jiray, maalinkuu nin weyn ah, maalinkaas waxba kaaga baahan ninka ragga. Ninka ragga goorma ku baahan yahay? Markay xaaladdu ku adag tahay ayuu ninka ragga ku baahan yahay. Ninka ah Cuti Romero wuu xanaaqsan yahay, wuxuu u xanaaqsan yahay maamulka kooxda Spurs, wuxuu rabaa inuu kooxda isaga tago. Kooxda Real ayaa ninkan indhaha markaa ku haysta saxbiyaalo. Intaan nooga ekeeya wararkiina, hal mar aan fiirin markaa runtii ciyaaraha caawa jiri doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta xamaasadda ay qaatay qaybtii wararka ah aaba iga dheeraataba. Caawa waxaa jiri doona ciyaaro qurux badan ayaa caawa jiri doona saxbiyaalo, hadduu Ilaahay naf lagu gaarsiiyo. Fulham iyo waxaa ciyaari doona kooxda Manchester City. Mar walbana Fulham waa ka cabsada, Fulham balaayo waay. Marco Silva halkaa joogo, 4 saac bar ciyaarta ay dheelaysaa. Kooxda Manchester City waxay ku qasban yihiin inay kulankan guuleystaan. Waa og tahay Arsenal maalin dhexdaas way cabsadeen kadib markii lix dhibcood loo soo jirsaday. Marka City horyaalkan adinka le Arsenal hoo qabsada, adinkaa dhigi kartiin. Every game haddaa badisaan waa Arsenal, waata idin kuftaa, adinka hormartaan waay. Laakiin hadday dhacdo intii Arsenal waxaa la rabaa adinka inaa idinka every game badisiin la rabaa oo ragga ay fiirsiin la rabay, laakiin haddaa idinka kuftaan adinka u fudud aba macaani soo gala adinkaa u dhahdeen be. Okay, kulankan saareesh haddaan siiyo, Man City ay guuleysanayso. City 2-0 ama 1-0 ayay kaga adkaan kartaa kooxda 11 runtii Fulham. Sidoo kale kooxda Sunderland iyo sidoo kale Liverpool ayaa dheelayso. Ciyaarahan waqti ay dhamaadeen, maadaama muuqaalkayga aan soo gelinaya habeenkii hal saac, maadaama soo geliyo kaasaa si fiican runtii uga hadla hadduu Ilaah yiraahdo. Sunderland, Liverpool saciil caawa 5 saac ciyaaraan. Man Cityna waa afarta iyo barka habeenimo ama 4 saac waay. Okay, kuwaana markaan waa 11-ka, waa haddii xilligii xal Manchester soo gelis leewaay 5 saac iyo 15 daqiiqo. Marka Sunderland, Liverpool, aba aba war guriga Sunderland waaye, anigu ka hadla hadduu Ilaah yiraahdo. Tan waa sheek cajiib waay. Mahadsantihiin asxaabtii qaali, markaa mahadsantihiin. Waa markaan jeclaystana muuqaalkayga halkaan ku soko hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloobin barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo waa gabla furta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beel.